Munaasabadda daahfurka wejigii labaad ee barnaamijka Macalinka TV-ga Qaranka Somaliland, oo ah tartanka hal abuurka ganacsiga oo ay ku tartamayaan jaamacadaha Hargeysa, Camuud, Burco, Nugaal iyo Beder, ayaa waxaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey barnaamijkaasi iyo hanaanka uu u socdo iyo sidii ku bilaabmay Professor Mubaarak Ibraahim Ar, oo ah daadiyaha barnaamijka Macalinka TV-ga Qaranka. Waxaanu ku dheeraaday in barnaamijkan uu ka mid yahay barnaamijyada ugu qiimaha badan ay tabiyaan warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaanu mahadnaq ballaadhan u jeediyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo barnaamijkan taabagelisay, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare iyo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo iyana gacan taageero siiyey.
Marka waxaan nidhi, war ganacsigii la abuurayo oo dhalinyarta ay abuurayaan iyo qaabka loo abuuro iyo ideada sida loo keeno, sida business planka loo sameeyo, oo laakiinse aanan theory practical ah waynu sameynaa. Kadib mashruuc noocaasa runtii ayaan develop garaynay oon ugu talagalay in ardayda jaamacada Somaliland, weliba shan jaamacadood oo kalaa Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Beder, in ardayda dhigata kulliyadda businesska, weliba ardayda sanadka ugu dambeeya ku jira, inaan ardayda bal aan runtii la baro bal ganacsigii la abuuraayo, isla mar ahaantaana cidda runtii ganacsi fiican ama fikrad fiican la timaada aan u raadino inay helaan runtii maalgelin. Waxaa loogu talagalay bulshaweynta Somaliland inay fahmaan sida ganacsiga loo abuuro, inay fahmaan sida business planka loo sameeyo, inay fahmaan business idea waxay tahay iyo sida loo hirgeliyo. Marka si ummadda uga wada faa'iidaysato, waxaan uga talagalay runtii bulshaweynta loo wada baahiyo oo halkaa ay kala socdaan. Marka ilaa maalintii ugu horreysay ilaa dhammaadka si taxan ah ayaa TV-ga qaranka loogu sii deynayaa, oo runtii muxuu ahaa iyaguna runtii diyaarna waa waqti badan iyagu laftigoodu geliyey barnaamijka noocaasa runtii inay helaan. Gaar ahaan si gaara waxaan ugu mahadnahay Premier Bank oo runtii isagu ah bankiga qaatay inuu lacagtaa bixiyo.
Nuuraddiin Cabdi oo ka tirsan saraakiisha bangiga caalamiga ee Premier Bank ayaa isna iftiimiyey in barnaamijkani uu yahay barnaamijyada qiimaha badan ee bangi ahaan ay u baahan yihiin in ay maalgeliyaan si ay u soo baxaan da'yar waddanka wax u qabataaye.
Barnaamijkan aan maanta meesha u joogno, kule Mubaarak baa ka dhawaajiye fikirka markii uu Mubaarak usoo bandhigay maamulka bangiga. Runtii kolley howlo badan oo kale aan ku jirna, bangiguna iska bilow buu ahaa, priorities kale aanu lahayn oo runtii waxyaabo kale aan uga faa'iidaysan kari lahayn kharashka yar aan hadda ugu talagalnay barnaamijka. Laakiin waxaanu istusinay inuu barnaamijkani yahay barnaamij la jaan qaadi karaa ujeedooyinkii bangiga loo aasaasay, oo ay ugu muhiimsan tahay shaqo abuurku iyo kobac dhaqaale. Kobac dhaqaalena waxaa kow ka ah kor u qaadidii waxbarashada.
Xubno ka socda hay'adaha shaqadoon iyo jaamacadaha kala duwan ee dalka ayaa iyana ka warramay doorka ay ku leeyihiin barnaamijkan. Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa bogaadiyey bahda Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha aqoon-yahanka ee barnaamijka ka qayb qaadanayay iyo ardayda labeenta ah ee laga soo xulay jaamacadaha dalka ee ku takhasusay culunta ganacsiga. Waxaanu wasiirku ku hambaliyeeyey ardayda ku guulaysatay barnaamijyadii kala duwanaa ee ka soo baxay Macalinka TV-ga.
Ujeedadeennuna waxa weeye in la dhiirigeliyo in cilmigu uu noqdo mid ina anfaca. Kutubta waxa lagu qoray iyo marka shaqada la galo wax kala duwan weeyaan. Marka dabcan iyadoo dhinacyo badan laga eegayo waxaad soo bandhigteen, dee rag baa idin kala saaray tartankii. Ninna wax xun soo bandhigi maayo, nin waliba wax fiican buu soo bandhigayaa, laakiin guushu cid bay raacaysaa. Ragga qiimeynaya waxay odhanayaan halkaasaa ugu wanaagsan. Fikirka waa noqdaa fikir socon karaya horta, fikir degaankii ka iibsamayay inuu yahay, fikir biicaddii ku qotomay inuu yahay, fikir ka shaqaynaya bulshada dhexdeeda inuu yahay. Taasi waxay noo suurto gelinaysaa inaynu kaga maaranno waxaan dhalinyarteennii walaahawga ku riday, dhibaatada ku riday, oo ah waxaan tahriibka la ydhaha. Aada iyo aad baan u dhiirigelinaynaa fikraddani ka soo shaqeeyeen DG-ga, gudoomiyaha Jaamacadda Beder, bankiga Premier ee lacagta bixiyey ee ku deeqa ciddii ku guulaysata. Berina in ka badan buu bixin doonaa, kuwa kalena way ku dayan doonaan. Inaguna wasaarad ahaan Waxaynu abuuri doonaa pool inaan lacag intaa leoo kale ku darno oo mustaqbalka la isku dardaro oo lacag badan oo dhowr tobaneeyo group maalgelinaysa.